Dowlad kasta oo dunida ka jirta dadkeedu waxay ka heshaa dakhli kala duwan oo ay ku socodsiiso howlaha qaranka. Dakhligu waa mishiinka dhaqaajiya shaqada dowladda, adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi. Haddaba dowladda hoose ee degmada Garowe waxay ganacsatada ka qaadaa canshuur bilo ah, mid sanadle ah iyo sidoo kale mid maalinle ah. Shacabku waxay sheegeen in canshuurta dowladda inteeda badan sidii looga baahnaa aysan ugu qaban adeegyadii bulshada ee aasaasiga ahaa. Dhinaca kale, cabashada shacabka midda ugu weyn ayaa ah habdhaqanka shaqaalaha dowladda ee canshuurta ururiya, kuwaas oo ay shacabku sheegeen in iyagoo aan warqad ka soo baxday maxkamad haysan ay kula kacaan falal ka baxsan sharciga, sida qofka oo meheradiisa albaabada lasugu laabo, guriga oo albaabada lagala baxo iyo weliba shaqaalaha oo xabsiga la dhigo. Haddaba eedaasi ganacsatada inta badan uga imanaysa dowladda hoose si aan wax uga weydiino, waxaan tagnay xarunta dakhliga ee dowladda hoose. Kani waa agaasimaha waaxda dakhliga dowladda hoose ee magaalada Garowe, Xuseen Faarax Nuux oo ku magac dheer Cawdgale.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Universal TV iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga waxaan sameynay bishii koowaad baanu ganacsatada waxaanu u dirnay message odhanaya: "Fadlan canshuurta iska soo bixi, muwaadin." Kadib messageka 5 beri markay dadku haysteen, 5 beri kadib haddana waxaan u qaybinay dadka intii soo jawaabtay oo messagekaas markii uu gaaray canshuurta soo bixisay ma ahe, intii kale warqadaanu u qaybinay. Warqadahaas marka waxaa ku qoran: "Fadlan canshuurta iska soo bixi 5 beri gudahood." Shantaa beri ciddii kusoo bixisay waxaa loo geynayay boonooyinkoodii. Saad ogtihiin, haddeer canshuurta degmada Garowe waa systemka EFMIS. Waa warqadii la jari jiray waa la joojiyey. Warqadana loo geynayana computer baa laga daabacayaa, boonadana computer baa laga daabacayaa. Ciddii marka haddana warqadda kusoo jawaabi weyda, waxaa ku laalaabta shaqaalaha, way u tagaan: "Canshuurta bixi, canshuurta bixi, canshuurta bixi."
Qodobka 17aad ee dastuurka Puntland ayaa ka hadlaya xaqa muwaadinka ee lahaanshaha hantidiisa, waxaana uu leeyahay: qofna lagama qaadi karo khidmad, qarash, hantidiisa lalama wareegi karo iyadoo aan loo cuskan sababo sharciga waafaqsan. Haddaba agaasimuhu waxa uu sheegay in ganacsatadii dowladda hoose canshuurta ay ka weydo ama uu bixin waayo in saldhigga ay ka dacweeyaan, dabadeedna booliiska saldhigga jooga uu soo xiro, balse aysan jirin ciidan booliis ah oo dowladda hoose ay u dirto.
Canshuur diidna waa dowlad diid. Qofka hadduusan canshuurta ogolayn, waa qof aan shuruucdii dalka ka jirtay iyo dowladnimadii u hoggaansamayn. Taasi taa weeye. Marka taa laga yimaado, qofka markaanu canshuurta ka weyno waa dacweynaa, saldhigaanu tagnaa, booliskaan ku dacweynaa. Saad ogtihiin, degmadu ciidan khaasa oo ciidanka dowladda hoose la yidhaahda ma jiraan, laakiin ciidanka booliskaana la shaqeeya. Qofkana waa dacweynaa, booliskaanu ku dacweynaa. Booliska qeybta, ma garanaysaa, degmada la shaqeysa, ciidan khaasa oo boolis oo degmada la howlgalaa jira, ciidankaasaan ku dacweynaa. Ciidankaasina meeshaa way tegayaan, qofka mas'uulka ka ah bayna soo xirayaan.
Inkasta oo aan la dafiri karin cabashada ganacsatada oo ah mid jirta, haddana dowladii waxay dakhli kala duwan ay ka heshaa ilo kala gedisan, sida garoonada diyaaradaha, kastamyada canshuuraha lagu qaado, dekedaha iyo sidoo kale suuqyada. Mana shaqayn karto dowladii haddii uusan wax dakhli ah jirin dowladdaas oo dakhligaasi ay ka hesho dadkeeda oo ah kuwo canshuurta bixiya. Xasan Heykal, Universal TV,